Cusbitaalka Alxayaad oo ka mid ah cusbitaalada ka howlgala magaalada Buuhoodle, inta badan laama kule gobolada dalka Soomaaliya, ayaa haatan waxaa baadhitaano iyo shaqo ka bilaabay Doctor Xasan Wadaag oo ah dhaktar qaabilsan xanuunada ku dhaca neerfaha iyo muruqyada, islamarkaana kasoo baxay jaamacad ku taalla wadankaasi Chinaha. Ka hor intaan doctoorka wareysan ayaa wareysi waxaa la yeeshay Cabdifataah Maxamed Cabdul oo ah maamulaha Alxayaat Community Center Health ee magaalada Buuhoodle, oo isaga faahfaahin ka bixiya doctoorkan ay keeneen magaalada Buuhoodle, gaar ahaan xaruntooda ka howlgali doona. Shabakada wararka caalamiga ceeg.com ayaa idiin soo diyaarisay wareysyada ay bixiyeen mas-uuliyiintaasi cisbitaalka Alxayaat iyo weliba doctoorkaasi cusub ee Doctor Xasan Wadaag.
Dhakhtarkan waxaa la yidhahdaa Doctor Xasan Wanaag. Waa dhakhtar wax kusoo bartay wadanka Jaynaha, islamarkaana ka shaqeynaya waxaa la yidhaahdo neerfaha, murqaha, curuuqda, dadka paralyzed-ka ah, waxyaalaha noocaas ah. Runtii ma aha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad toona. Xaruntan Xayaat Community Health Center waxaa ka shaqeeyey dhakhaatiir aada u kala gedisan, wadamo kala gedisan leh, sida waxaa ka shaqeeyay Masri, Etoobiyaan, Kenyan, Soomaali. Waana xarun furan una furan caafimaadka, soona dhaweynaysa cid kasta oo aqoon iyo tayo sare leh, soona ma garanaysaa, waxna u tari karta deegaanka uu ka furan tahay xaruntu.
Intee xarumood ayay ku leedahay Alxayaad xarumo guud ahaan Soomaaliya maxaa?
Xarumuhu aad bay u badan yihiin, meelo badanna way ku yaalaan, laakiin insha Allahu tacaala hadda maamulka xaruntan anigaa haya. Waxaana xil naga saaran yahay haddaanu nahay xarunta in aanu keenno cid kasta oo aanu aqoon ku tabayno si ay uga caawiyaan dadka halkan jooga inaysan aadin deegaamo kale sida Gaalkacayo, Hargeysa, Boosaaso, ee aanu u talagarayno inaanu meeshooda ama meesha ay joogaan ugu keenno caafimaad tayo leh.
Ha, treatmentigan waa treatment oo casri ah oo aniga wadanka China wax kusoo bartay. Marka waxaa la socdo treatmentiga oo Chineska oo acupunctureka iyo howlo fara badan oo Chineska badana isku daaweeyaan. Waa combination oo westernka iyo isku jira. Marka aad iyo aad dad badanna waan kusoo daaweeyey, dad badanna waan ku guuleystay, ilaa iyo Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaawo safarkan ka imid, haddana waan Buuhoodle soo maray. Marka waa daawooyin aad iyo aad, maasha Allah, oon dadkana yani aad iyo aad u abaal sheeganayaan, ay kamid tahay rheumatismka iyo dadka caagihii ka socon waayey, oo kamid yahay dadka ay Soomaalida waxay u taqaanaa ciraqa oo kale ama xididka wey ama sciatica la yihahdaa. Waxaa kaloo kamid ah dadkan oo stroke oo aada ugu badan yahay, isagana waan daaweeyey. Marka xanuunadaas oo iyo faraha badan ayaan daaweeya.
Inta kale waxaa jirta xanuunada ay ka mid yihiin sida faalig oo kale oo dadka Soomaalida inta badan ay ka cawdaan. Xanuunada, doctor, wax ma ka taqaanaa?
Ha, aad iyo aad. Waa xanuunadaas waxaa kamid ah haddaba waxaan kusoo maray Burco oo kale, Ceergaabo. Marka aad iyo aad, aad iyo aad daawooyinkan aad bay u fiican yihiin, aad bay u anficeen. Marka aad iyo aad, aad iyo aad si fiican, si wanaagsan baan u daaweyn.
Qalabka aad
Ilaahay raalli ka yahay.
Qalabka aad wax ku baarayso muxuu yahay aad dadkan ku fikray? Ma qalab dibadda dadkan ka keentay ba?
Ha, waa isugu jiraan qalab oo dibadda iyo yani sida medicalka ah. Marka waxaa dheer asna la socdo daawooyinka Chineska oo ayagana qaab kale ah. Marka intaasoo isku dhafa wey ayaan u sameyna.
Okay, marka qoladan Alxayaat Community Health Center ee Buuhoodle, laanta Buuhoodle, ayaa kula soo sameeyay xiriir timaada Buuhoodle.
Ha, yani maadaama meeshan oo iyadana dhinaca nervaha ay aada uga liidato ayaan saas ku yimid. Muddo gaaban oo yar weeye, insha Allah campaignka iyaga intaasu ku saabsan yahay kama.